Commentiga gabadhaan ujeedaan waxay soo qaadatay qoraal aniga shalay aan soo dhigay shortskayga YouTube-ka oo cod yar uu saarnaa ayay soo qaadatay, screenshot ka soo qaadatay. Waxay soo kor saartay qoraalkaas: "Faadum qalbiga waadna dhiirigelisaa, laakiin walaal macan, caqabadaha miyaa gees nagala kaa haysta? Yacni markaad naftaada saan ula hadlaysay, maxaa ku haystay caqabaduhu? Yaa aniga iga, yacni yaa iga saaray? Gabadhadoo kale aan ahay, guri dhaqanaysa oo ilmo leh oo reer leh ayaan ahaa, ma fahantay? Saas markaan ahay, haddana inaan wax qabto aan rabo, caqabada qaarkiin qeyb kamida qabsanaysa in aniga qabsato maxaa ii diidaya? In aniga qabsato maxaa ii diidaya?" Caqabadu way ku qabsanaya, laakiin inaad kubaali ku noqoto ama aad raali ku noqoto oo markii lagu yiraa waxaan jooji, waxaan sameey, waxaan sameey. Inkastoo aniga alxamdulilah aysan iiga imaanin caqabadaha idin qabsada badankooda, aysan aniga ii imaanin, oo anigu dee waa kusoo qalin jebiyey, in badana soo xarbinayay, yaa aysan iiga imaanin ayaad maaragtay waxyaabo kamida way iiga imaanayaan, qasab qasab way iiga imaanayaan, sababtoo ah mararka qaaran waxaan u baahanayaa qof bili aadan aan u baahanayaa. Moor aa bili aadan u baahatid oo qof bili aadana ay dani kaa soo gasho oo wax si kaa noqdaan ama wax kugu adkaadaan, waxaasa igu adag, aan hala ii fududay ama sidan hala ii yeelo. Hoo iyo haa islama socoto, ma isla socoto, yaa haye iyo hoo islama socoto, ma fahanteen? Marka anigu dadka waxaan ahay markay wax qabsadaan ama wax markay si noqdaan, qofna uma sheegto, afkana kama hadlo, laakiin qalbigayga maaragtay wax unbaa maaragta kasoo, waxaan jecla inaan wax un ku cabiro wixii markaas aan dareemayo. Laakiin caqabadaha inay aniga qabsanaynin, see maxaa ugu malaynaysaa? Yaa codkaas waxyaraa isla dhegeysanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Codkaas waxyaraa isla dhegeysanaynaa, waxyar aan isla dhegeysan. Isaga dhanba waxaan malaynaa 48 minute waaye u malaynaa. Minute wax weyn ma ahan. Nafteedan la hadlay, ani nafteedan la hadlay, qoraalka nafteedan kula hadlay, sababtoo ah aniguna ani hore idin kugu sheego is dhiirigeliyaa, aniga is dhiirigeliyaa. Markay caqabadii qabsato ama wax ay qabsadaan, yacni waa niyad jabe oo bili-aadan daciifaha tahay, haddana aniga goolaan leeyahay, waa is dhiirigeliyaa, nafteedan la hadlaa. May, ma kuu fiicna sidan. Marka tan nafteedan la hadlay, codkan waa iska saaray already, laakiin nafteedan la hadlay. Gabadha marka waa iisoo dirtay, waxay tiri waana dhiirigelisaa wallaahi. Waxay tiri qisaskaaga YouTube-kaagay tiri qisooyin iyo dhiirigelin le waaye, haddana dhiirigelintaada maasha Allah aada u jeclahay. Marar qaarna waxaan dareemaa oon ka dareemaa fariimahaaga iyo qoraalada yaroo shoodiskaa dhigtid iyo inay caqabaduhu aniga gees nagala kaa haystaan. Caqabadaha qof oo ka dhani ma jiro, way ku qabsanayaan, bili-aadanaa tahay, waxbaa maaragta maanta kusoo gelaya, caqabadaa ku qabsanayso, ma fahamti? Xataa haddaada qofka maanta qarash uga baahan ee dan kale ay kaasoo gasho, danta hore kaa gashay iyo inuu qofka hore kaaga fuliyo wuxuu maaragta iyo saan iyo hay haa in hore lagaa dhaho, ha sugin. Marka cod waxay soo dhegeysanayna insha Allah.
Hadday kulligood ka joogi yeeli maye, naftaada ku bada kadaa hufane ka seexadaga, kalsooni lahow adaa ku jabe. Hadday kulligood ka joogi yeeli maye, naftaada ku bada kadaa hufane ka seexadaga, kalsooni lahow adaa ku jabe. Hadday kulligood ka joogi yeeli maye, naftaada ku bada kadaa hufane ka seexadaga, kalsooni lahow adaa ku jabe.
Kalsooni lahaw naf yahay. Meeshaani ani nafteedu ballan aan galnay, ballantaan galnay biidni Illahi alkariim, yowm min ayaam casuumaadaan dhiga doona anigee naftaydu. Laba qof baa nahay, sababtoo ah naftu wax caqabadaa oo dhibkaa ma ogola, ma yeelayso, way kaa hor istaagi. Haddana caqabadaas markaad jiirto unbaad gaaraysaa waxa adiga aa rabto iyo guusha aa rabto. Soo waxa garata maahan. Marka taas waxaan kaagaga jawaabayaa xabiibti in yaarta caqabadu ay qabsanayso, dhinacayga qabsanayso, laakiin caqabadaha qeyr anugu bareegna uma qabanayo, dhegna jalaq uma siinayo, ma fahantay? Caqabadaha badankoodna ima qabsadaan inta badan, laakiin caqabada way ay qabsadaan. Yes, caqabada way ay qabsadaan. Aniga waxa waaye markay caqabadii qabsato, anoon xanuun ahayn, anoon dhib ahayn, waxna ma soo duubi karo, waxna ma soo gudbin karo. Marka waxay qabsadaan shut down noqonaya. Markaas kale nafteeda waa dhiirigeliya. Markaa nafteeda dhiirigeliyo, Hore socod baan yeelanaya, horaan u soconaya. Saa garateen maahan? Soo dhawaada idin leeyahay. Dhiirigelintu meesheeda nooga soconaya, insha Allah. Qof walba naftaada dhiirigeliyaan le, qof kastoo naftaada dhiirigeli ayaan ku leeyahay. Naftaada dhiirigeli weysid oo hore u soco weysid oo salaada ku dhiirigeli weysid oo aad aqris ku dhiirigeli weysid oo ishilmaamsii weysid mushkiladaha adduunka yaalla oo caqabadaha oo jabaysaa. Haddaa caqabadaha u jabto, waxa lagaa rabay sida lagaa rabaa noqonaysa. Maxaa yeelay, adiga gabar markaa tahay la qabo oo guri looga tagtay, yacni xarbintaada badan ma loo dulqaadan karaayo, sababtoo ah wax badanaa kaa soo gaaraya, dhib badan baa kaa soo gaaray. Gabadhii balacsaneeda, quruxda badneed, yacni ma ahaanaysido, waxbaa si kaa noqonaya. Saas markii laii fiirsho waa lay garanaya waxayga qaldan. Wejigayga saa markii loo dayo ayaa la garanayaa maanta inaan nastay, inaan seexday, inaan deganahay, waa lay garanayaa. Haddii aanan seexan oo aanan nasanna, waa lay fahmaa, waa lay ogyahay, waa lay garanayaa. Maaho aniguna dee waxaan rabaa inaan yacni dhagax, hal dhagax laba shimbir ku dilo, waxna aan kororsadoon qof bili-aadana aan ka baxo gacantiisa, hadduu Ilaahay ii qadaro aan ka dhammaado, ilmahayga iyo reerkaygan inaan saas u wato, gurigayga wixii aan isku maamusho, nafteyda adduun iyo aakhirana aanga wada shaqeyno waa rabaa. Qofka marka daal iyo tacab waa ka muuqanayaa. Tacabkaas iyo daalkaas markaad wax qabanayso dhan waxaa loo saaranaa, mataqaanaa, waxaa ku rafaadshay, rafaadkan iyo waxaan maxaa ku gelshay? Saaxiibayaa, nafteedan ku dhiirigelinaya kaas, adinka baan dhiirigelinaya. Soo dhawaada.